Waa mahadsantahay walaal. Xaaladda guud ee degmada Baardheere aad ay u wanaagsan tahay, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Isbedel maamul baa ka dhacay. Maamul hore oo Jubbaland usoo magacoobay baa jiray, waa isbedelay. Marka hadda maamul cusub baa yimid, magaaladana waa xasiloon tahay, wax dhibaataana kama jiraan.
Waayahay, maamul cusub inuu yimid ayaad ii sheegtay degmada Baardheere. Marka maamulka cusub xaguu ka yimid? Ma shacabka ayaa doortay? Sidee ku timaadeen?
Maamulka cusub dowladda federaalka ah, barasaabka gobolka ilaa dowladda federaalka ah ayuu ku xiran yahay. Halkan waxaa ka arrimisaa dowladda federaalka ah. Saa ogsoon tahay, gobolka Gedo oo ka tirsan yahay maamul goboleedka Jubbaland. Dhul ahaan maamul goboleedka Jubbaland buu gobolka tirsan yahay, waa saddexda gobolood ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Marka maamul goboleedkaas wuxuu lahaa madaxweyne. Waxaa dhacday madaxweyne doorasho sharci darraa inuu galo isdoortay, dowladii Soomaaliyana uu ka hor yimid.
Waayahay, marka sharaxaad kooban markaad iga siisid sida isbeddelkan kusoo bilowday iyo qaabka shacabka aad ula falgasheen.
Isbedelka wuxuu ku yimid siyaasadda gobolka oo isbedeshay. Sidaan kuu sheegay, mar haddii dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Axmed oo isdoortay asaga dowladdiina ay maarata doorashadiisa ay aqbalin, isbedel baa markaas dhacay. Dadka shacabka ahaana waa soo dhaweeyeen, aad bay arrintaas u muujiyeen. Waxaa dhibay dadka in mar walba wax loo soo magacaabo, qof ay rabaan iyo qof ay rabeen in magacaabo dusha laga saaro. Laakiin haddii dadka loo diyaariyo barnaamij qof walba inuu codkiisa uu wax ku doorto oo asaga maarata uu ku qanacsan yahay, qofkuu rabana uu soo saarto, qofkuu rabana uu xukumo oo uu maarata matalaad uu ka dhigto. Marka arrintaas dadka aad bay usoo dhaweeyeen. Sida hadda u socota iyo say usoo dhaweeyeen iyo say ula qabsadeenba marka la fiiriyaa, 100% dadka waa bogaadiyeen barnaamijkaas. Marka barnaamij wanaagsan inuu habboon tahay wey inuu ku faafo meelaha kale ama la gaarsiiyo.
Waayahay, marka magaalada qaabkaad u wareegteen maxay noogu sheegi kartaa?
Magaalada markii maamulka lasoo magacaabay, waxaa is adkeeyey maamulkii Axmed uu soo magacaabay oo horey magaalada u joogay, waa is adkeeyeen ayadoo wax ciidan ah oo u jooga oo ciidan Jubbalandna halkan kama jirin. Axmed runtii dhowr iyo toban sano ayuu joogay gobolkaana, uu ayadoo lala soo hadlayo raggii markii la bedelay, ayadoo lala soo hadlayo laleeyahay isdifaaca bay degmadii galeen, ciidanka dowladda meesha joogay.
Waxaad ii sheegtaa bal markii aad magaalada tagteen Baardheere, ma dagaal ahaan miyaad kula wareegteen mase si nabada ayaa magaalada gacanta?
Maya walaal, wax dagaal ah kama dhicin, wax dagaal ah kama dhicin. Meesha ciidanka dowladda joogay, cid hadda la dagaali karta deegaanka iyo amniga iyo fiirinayna ayaga laftigooda inay waxyeelo gaarin ayaan u sheegnay inay maaragtay barnaamijkan ay xafiisyada baneeyaan oo ay maaragtay ka tegaan meesha ayada ah. Sida ayada aheed ayayna ku baxeen. Wax dhibaataa iyo wax shido hadda ka dhacdayna male. Ciidan ciidanka la dirira oo ay Jubbaland leedahay oo deegaanka joogana maba jirto.
Waayahay, goormee marka howshaasi aad samayseen?
Maantaan gabagabeynay. Magacowga dhowr beri buu ahaa, dhowrkaas beri oo yacni aan magacowneen ayagana meesha ay ku jireen ma aana doonayna inaan maaragtay meesha awood ahaan aan ku waxeyno, laakiin ugu dambeys maanta ayay ka baxeen markay dareemeen dee cadaadiska dowladda iyo soo baxaan meesha taagnaan karin.
Waayahay, mar haddii maamulka hore oo meesha ka baxay, bal ka waran hadda dadka shacabka ku dhaqan magaalada maxay dareemayaan? Kulamo mala qaadateen, ma u sheegteen oo ma ka dhaadhiciseen waxaad u socotiin?
Runtii dadka shacabka annaga dad cusub ma nihin, dadkii horey jooga ayaan nahay. Hadda horteedna dee waa usoo shaqeynay. Marka maamulkan aad ayay usoo dhaweeyeen, gaar ahaan waxay aada ugu faraxsan yihiin dadka usoo dhaweeyeen in laga gudbi doono waxaa la yidhaha magacaabis, loona gudbi doono doorasho qof iyo cod ah oo halkaas shacabka doorkooda uu kasoo bixi doono. Marka aad bay arrintaas usoo dhaweeyeen. Kolley maantaana la wareegna barnaamijka, inta ka dambeena insha Allahu tacaala shaqadii maamulka iyo inaan bulshada kulamahooda aan qabano ayay noqon doontaa.
Waayahay, marka tillaabada labaad ee idiin qorshaysan maxay tahay?
Tillaabada labaad oo noo qorshaysan waa shaqadii maamulka uu lahaa inaan qabano. Waxa weeyaan bulshada aan la kulanno qaybaheeda kala duwan, barnaamijka dowladda iyo hadafka dowladda aan maaragtay ka dhaadhicino, dadkaan u diyaarino doorashooyin, amniga aan sugna, qorshihii maamul uu lahaa iyo hadafka doorasho oo qof iyo cod ah dadka in maskaxdooda laga dhaadhiciyo ayna u diyaar garoobaan.
Waa tahay, mar haddii aad tahay wakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matali doona degmada Baardheera, bal ka waran howshaani muddadii aad ku hoolaneed, waxyaabaha aad ku guulaysatay ama qaabka ugu sahlan ah ee ku sahashay inaad ku guulaysatay in degmada Baardheera aad gacanta ku dhigto maxay tahay?
Walaal aan qaabka ugu fudud oo aan ku guuleysanay waxaa weeyaan dadka degmada ku magacoonaa aan soo magacaabay Jubbaland, maamul warqada Jubbaland waxay yani maamulkaas ay ku joogeen. Jubbalandna ciidan u joogay meeshaan oo u joogay gobolka Gaasaan kuu sheegay maba jira. Qof hadda soo siiyey unbaa meesha jooga iyo dadka rabaanka la jooga. Marka laba arrimood way sahashay. Waxa dalka haya oo jooga macnaha gobolka haya oo ah ciidanka qaranka Soomaaliya qaybihiis kala duwan, hadday booliis tahay, nabad sugid iyo military hadday tahayba, iyo dadka oo barnaamijka dowladda ee wadda oo ah doorashada qofkii codka ah ku faraxsan oo ku qanacsan, labadaas arrimood baa sahashay. Dee awood hadda annaga inaan degmada la wareegna ama aan maamulka la bedelay ka saarna meesha awood naga hortaagneedba mana jirto, ma jirinba. Sababta waxa dalka amniga ka ah, gobolka amniga ka ah amaba degmada uu joogaba waa ciidamada dowladda, ciidamada dowladdana amarka dowladda ay ku shaqeeyaan.
Waayahay guddoomiye, intaada adiga xilkan lagu magacaabin oo howshan la wareegitaanka ee degmada Baardheere aan la wareegin ka hor, maxaad qaban jirtay oo shaqadaada ahayd?
Waa arrimo maamul unbaa ku jiri jiray. Hadda horteed aan soo qaban jiray halganka dalka cadowga khawaarijta Al-Shabaab looga xoreynayo ayaa inta badan waqtiga ay ku bixin jirtay. Magaaladan hadda laftigeeda ayaan maaragtay kasoo shaqeeyey oo aan kasoo noqday waxaa la yidhaahaa guddoomiye ku-xigeen, marna muddo kooban guddoomiye ku-xigeenka degmada dhowr sano aan ka ahaa, marna muddo kooban oo khilaaf uu ka jiray laga magacaabay. Marka shaqadayda ugu badneed oo aan soo qabtay waxaa weye waa nidaamka maamulka inaan kasoo shaqeeyo. Maamulka qaybo kamid ah soo iyo guddoomiye ku-xigeen iyo madaxa arrimaha bulshada iyo madaxa mashaariicnood oo maamulka lasoo magacaabay. Markaa soo magacaabay dee maamul dhamaystiran baa ayagana meesha joogay, lama wada bedelin. Qayb kamid ah bedelay, qaybta kale oo la bedelinna maamulka ayay soo raacday, sidooda ayay ku shaqeynayaan. Waxaan marka hadda intaas faa'iideysanaya warbaahinta kaga faa'iideysanaya, maadaama hadda gobolka waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ay tahay, maamulka joogana sidoo kale uu yahay. Waxaan dowladda ka codsanayaa, gobolka dhibaatooyin fara badan baa ka jira, gaar ahaan degmadan Baardheera buundadeeda go-on, Buurdhuubo sidoo kale buundadeeda go-on. Gobolka maamul xumo fara badan iyo dhibaatooyin baa ka jiray. Mar haddii Soomaaliya si toos ah hadda ayada hoostaga maamuladeeda ay soo magacoodeen ay ka shaqeynayaan hadafkeeda iyo maarata wixii ay damacsaneed oo ah doorashada qofkii codka ahana la doonaya in gobolka laga fuliyo. Waxaan rabnaa dowladda inay gobolkana wax u qabata, amnigeedana ay ayaan rabaa. Ahaan buundooyinka oo kale ma jira, waxaa isu socod oo buundada halbowlaha u nolosha dadka waa go-an tahay. Dowladda si degdeg waxaa laga codsanayaa nawar faa'iideysanaya in aan wax ka faa'iidna, maadaama taankeedii iyo shaqadeedii meesha ka fulay aan wax ka faa'iidna oo buundooyinka noo dhista, taasaa ina gaarsiiya.